Kuwan maa lacag ka qaad.
Kuwaan 90.
Lacagta laga qaado. Hadda ha loo celiyo lacag.
Maasaya waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey.
Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ugu dambayntii waa ay soo degeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayay xaaladdu ku xun tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayay xaaladdu ku xun tahay. Hubkii la rabay in Xamar la keeno iyo saanadii iyo ciidamadii, wixii oo dhan, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay hadda ku guulaysteen ugu dambayntii in ay Muqdisho soo geliyaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa diyaarad ku burburtay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo fadeexad aada u weyn oo ku habsatay garoonka magaalada Muqdisho, iyada oo kumanaan kun oo dollarka Maraykanka ah lagaga guranayo amaba lagaga dhacayo dadka shacabka ah ayaa fashilantay maanta. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Deni, ayaa ugu dambeyntii kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa ugu weyn ee ay sidaan ayaa markaasi la fahansan yahay in uu yahay hubka ay ku xoojinayaan amaba ay ugu soo gurmadeen kooxaha mucaaradka ah ee xukunka raba in ay ka tuuraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo shir xasaasi ah oo ka socda dalka Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shirinaysaa inta badan in ka badan 70 dal wasiiradooda difaaca. Soomaaliya ayaa ka mida iyo sidoo kale Bakistan, Masar iyo sidoo kale Suudaan. Wasiirka difaaca ee Bakistan, Khawaaja Maxamed Aasif, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay dagaalka isbaahaysiga Soomaaliya ay la soo geli doonaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Shil aada u naxdin leh ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Dadku waa iska nool yihiin, Ilaahay unbaa la baxsadaa. Dadku waa iska nool yihiin. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shil aada iyo aada u fool xun. Diyaarad cusbayd oo sanadkan oo keliya shaqaynaysay ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho daqiiqado yar kadib markii ay ka kacday waxa ay haddana dib ugu soo laabatay garoonka. Waxa ay ku dhacday jidka runwayga amaba jidka diyaaraduhu ay ka duulaan. Orodkiina waxa ay ku gashay badda ayay ku gashay, sida aynu u jeedno sawirada iyo muuqaalada markaasi halka hadda ay diyaaraddu taallo. Arrinta naxdintale ayaa waxa ay tahay, diyaaraddani waxay u socotay horta magaalooyinka Guriceel iyo sidoo kale Gaalkacyo ayay u socotay. Dad shacaba oo rakaaba ayaa ka buuxay diyaaraddan dhacaysa oo aan safetygeeda aanu ahayn wax la isku hadlayn karo aanu ahayn. Inkasta oo diyaaradaha Soomaaliya localka gobollada gudaha u duula oo dhan ay noocan oo kale yihiin, haddana diyaaraddan hal kursi oo keliyihii kama bannaanayn. 55 qof ayaa saarnaa diyaaradda Star Sky oo ku socotay amaba ku wajahnayd magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Guriceel. Dad aada u tiro badan oo aada u argagaxsan ayaa markii la furay diyaaradda, isla markaasna ay ku dhacday dhinaca xeebta oo badda biyaha ay markaasi ku kor dhacday, ayaa markii la furay albaabka diyaaradda soo jabsaday albaabka, isla markaasna dhulka isla dhacayay amaba dhulka isku garaacayay. Naxdinta iyo argagaxa ay naftoodu halista u gashay. Diyaaraddan dad aada u fara badan ayuu Ilaahay ka badbaadiyey in ay ku halaagsamaan. Arrinta foolxumada leh ayaa waxa ay tahay diyaaradaha noocan oo kale ahay in ay guud ahaan ka shaqeeyaan dalka. Diyaaradaha Fokker 50-ga loo yaqaano oo duugga ah oo 80-aadkii iyo 70-meeyadii iyo 60-meeyadii adduunyadu ay ka baxday ayaa Soomaaliya lagu soo xaalufinaya amaba Soomaaliya lagu soo raraya 10kii sane u dambeeyey. Aviationka, hay-adda aviationka amaba duulistu haba yaraatee wax sharci ah oo ay u cuskato haba yaraatee ee ma jiraan diyaaradahaas iyaga. Qaarkood ayaa marka ay duulimaadkooda hawada sare uu galo uu garaacis iyo farsamayn iyo markaasi samayn ay ku bilaabayaan injineerada diyaaradahaas iyaga ah la socda oo hawada lagu samaynayo. Arrintan 55 qof oo reer Guriceel ah iyo reer Gaalkacyood isugu jira oo dad Soomaaliyeed ah oo gobollada dalka qaarkood caafimaad uga yimaadeen, oo qaarkood dalka dibaddiisa ay ka soo laabteen, oo nolosha adduunyada qaarkood ay soo arkeen ayaa halis ku galay. Ilaahayna uu ka badbaadiyey, inkasta Oo xaalado caafimaad oo markaasi aada u daran laga soo sheegayo, qaarkood ay markaasi ku neefqabatoobeen intii ay diyaaraddu galgalanaysay amaba ay badda ku dhacasay. Haddana ilaa iyo hadda wax dhimasho, khasaare dhimasho ah lagama soo tabin diyaaraddan markaasi ku burburtay amaba ku dhacday xeebta magaalada Muqdisho ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ceebtii ugu weyneed ayaa ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Inta badan mas-uuliyiinta iyo dadka dowladda uga mas-uulka ah wax dakhli iyo lacag weliba jeebkooda si gaara ugu dhaca maahane, iyo in ay shacabka ciqaabaan maahane, wax kale haba yaraatee wax adeega shacabka looma qabto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa miinadii ugu weyneyd maanta qarxiyey. Sharikadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ayuu ku qarxiyey miinadii ugu weyneyd oo musuq maasuq ah, oo dadka hantidooda la dhacayo, oo dadka la dhacayo xoolahooda, iyo sidoo kale lagu ciqaabayo dadka waraaqo been abuur ah, isla markaasna caafimaad lagu sheegayo. Foomamka la yaab kale ee la buuxinayo buugga yelowga ah ee safarka ee markaasi safarada caalamiga ah dadka u baahan ayaa waxaa lagaga gadayaa $30 qofkiiba, amaba halkii buugba, halka warqadba waxaa lagaga gadayaa $30 oo lacag ah. Wax adeega oo caafimaad dadkaas looma qaban, haba yaraatee wax baaritaana lama marin. Process ay magaalada ka soo mareen oo goobaha caafimaadka ay ku soo mareen oo waraaqo aqoonsiga ay la yimaadeen lagu siin maayo. Keliya 30-ka dollar baa laga qaataa, kadibna diyaaradda ayaa loo fasaxaa. Qofkii aan 30-kaa dollar aan bixinin markaa ka dhoofi maayo garoonka Aadan Cadde. Arrinta fadeexadda leh oo uu Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu fashiliyey maanta ee fadeexadda weyn leh waxa ay ka dhigan tahay saraakiishii maamulka airportka oo garabkiisa taagan ayay dadkii shacabka ahaa waxay la soo hor istaageen: "Waatan lacagihii baana laga qaatay, $30 baana laga dirsaday, intaasoo lacagaa nalaga dirsaday." Boqolaal kun oo dollar ayaa markaasi maalin walba buuggaas isagaa lagu qaata. Waxa uu meesha kaga dhawaaqay dadka in lacagahooda loo celiyo, balse malaayiinta dollar ee intaas oo sannadood iyo intaas oo bilood socday yaa loo raacaya? Dadka hantidooda yaa loo raacaya? Cid loo xidhayaa ma jirto. Saraakiisha qaarkood ayaa oo meesha taagan ayaa waxay ku dhawaaqayeen in ay hadda dadka uga soo celinayeen lacagtooda. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ugu dambayntii waa ay soo degeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayay xaaladdu ku xun tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayay xaaladdu ku xun tahay. Hubkii la rabay in Xamar la keeno iyo saanadii iyo ciidamadii, wixii oo dhan, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay hadda ku guulaysteen ugu dambayntii in ay Muqdisho soo geliyaan hubkii iyo rasaastii iyo saanadii iyo wax alla wixii mucaaradku ay u baahnaayeen ee ay ka sugayeen Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Deni. Madaxweynayaasha Axmed Maxamed Islaam oo aanay dowladda federaalku madaxweyne u aqoonsanayn ee Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni ayaa ciidamada markaasi boqolaalka ah ee ay kala yimaadeen maamuladoodu waxa ay u gelbiyeen markii ay soo degeen dhanka xerada dayrka ku wareegsan yahay ee Xalane ee ay beesha caalamka nimanka lagu magacaaba ay degan yihiin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.